Oo hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka qayb galeen shirkii magaalada Kampala uga socday dalalka ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo shirkaasi ka qayb galay. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii iyo sidoo kale warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi. Wariyaana Qaali Axmed Macalim ayaa warbixintan inoogu faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Waxaa kusoo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde ee labada gole ee dowladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha markii uu soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisii Kambaala iyo waxyaabihii kasoo baxay shirkaasi.
Sidaad dhammaantiin la socotaan, waxaan ka nimiday dalka Uganda oo aan uga qayb galnay shir ay lahaayeen madaxda dowladaha ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale ee Soomaaliya kaalmaynaya ee joogaahi madaxdooda ay ka soo qayb gashay. Shirkaasi waxaa aad iyo aad looga hadlayay sidii saddex qodobaa ugu muhiimsanayday oo ahayday sidii loo xoojin lahaa ciidanka amniga ee Soomaaliya iyo dhismihiisa kor loogu qaadi lahaa, iyo sidii dowladda Soomaaliya looga kaalmayn lahaa dalka dhammaantiis inay meel dhinac walbo dalka ka tirsan maamulka iyo xukunka dowladda sidii uu u gaari lahaa, iyo qodobka saddexaad oo ahaa wadatashi guud ee muxuu ahay maadaama hadda Soomaaliya ay marxalad ka soo gudubto marxalad kale u gudbayso, sida horey loogu sii wada soconayo loo wada shaqaynayo.
Waa markii ugu horeysay oo madaxweynayaasha ciidamadooda ay ka joogaan wadanka Soomaaliya, isla markaana uu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kulan looga hadlayay arrimahaasi uu ka dhaco magaalada Kambaale ee caasimada wadanka Uganda. Qaali Axmed, Somsat, Muqdisho.